Waxaana iigu daranaan ku daray haddaan abaartaba ka baxo, inaan ka bixiyo ma garanay. Xalay eega beerkay xadnaya gaajo.
Meel ma haysano, dhakhtar caafimaad ma haysano. Gabadha umulasee dhiig baxday Gabile baa lagula cararaa.
Maalintay naga danaysanayso waa dawladda iyadii oo way noo timaadaa, maalinta kale nama taqaano.
Jirta aqalo maanta lagu jiro oo wax alla wax lagu kariyo lalaayahay.
Iyadoo abaaro ba'an ay ka dhaceen guud ahaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolkan Gabiley, ayaa maanta waxaanu ku sugannahay tuulada Goray ee degmada Gabiley. Halkan waxaa ka dhacaya abaar ba'an oo saddex jirsatay, islamarkaasina ay xoolihii ka dhammaadeen deegaankan. Goray oo aanu nimidnay ayaa waxaad ku arkaysaa meel kasta ood marayso xoolaha baktigooda oo istaba yaala, islamarkaasina dadkii oo halis ugu jira inay iyaguna meesha ka baxaan. Waxaa sidoo kale dadka naloo sheegayaa inay hadda iyaga lafdigoodu gaajo ay halis u taagan yihiin, islamarkaasina ayna haydhin cuntooyinkii la cuni lahaa. Haddaba sidoo kale dadweynahan Goray ayaa xukuumadda ugu baaqay inay u sameeyaan MCH caafimaad oo ay baahi weyn u qabtay deegaankan, islamarkaasina ah deegaan ballaadhan oo u baahan inay helaan adeeg caafimaad. Haddaba dadweynahan oo ugu baaqay xukuumadda talada dalka haysiya golaha deegaanka magaalada Gabiley inay wax kasta oo ay kala soo qaban karaan in ay la soo gaaraan deegaanka.
Goob caafimaad ma haysano. Hangool goorta oo waxaa lagu mahmaa Soomaalida waxaa ku mahmaadaa hangool goorta oodeed baa la tabaa. Meel ma haysano, dhakhtar caafimaad ma haysano. Gabadha umulasee dhiig baxday Gabile baa lagula cararaa. Ilmaha yaree fooq baxay ee buka Gabile baa lagula cararaa. Dee maalinta lanaga danaysanayo baa lana tabaa, hoos lanoo egaa. Abaaraa jirta, dhibaataa jirta. Dee dowladda hoose ha noo ballan qaado goor caafimaad goorta lanoo samaynayo. Ha noo ballan qaado madaxweynuhu goob caafimaad goorta lanoo samaynayo. Ha noo ballan qaado guddoomiyuhu goob caafimaad goorta lanoo samaynayo. Ta noogu dhibaato badan waa goob caafimaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. 30 sano iyo in ka badanba dumarka inta hoos fadhiisatee ka umulisaan ahaa. Shalay mid baan ka umuliyey, way dhiig baxday. Kolkaan kari waayey tashti biyaan dhex dhigay, xabad dhiig joogsan bowdada kaga mudo, meelaan ka soo qaado waan garan waayey. Markaa waxaan doonaynaa inaad noo samaysaan goob caafimaad oonu dumarka kaga shaqaysano, carruurtana aanu ku daryeelano. Waxaa jirta beero shiniyahoodii loodu cuntay oo wax lagu shineeye jirta, aqalo maanta lagu jiro oo wax alla wax lagu kariyo lalaayahay, oo dadka bini'aadanka ah ee kale ee jaarasha galaangalaan u keena laleeyahay, oo wixii hor joogay wax dhintay iyo wax maanta dhulka yaalla oo laga iibsan waayey uu noqday.
Halkan waa beesha Goray haddaannu nahay, waa beel aad u badan, waa beeshii 11-ka baabuur wareejisay, xusbiga Kulmiye ku wareejisay. Waa Goray bay ahayd. Dharaartii baana noogu dambaysay cid Goray timaadda. Ka hor Goray waxay ahayd halkii abaartii hore baabuurta u rartay Burco iyo Oodweyne, waanagii u rarnay, waa la wada og. Dee maanta abaar baana heshay, tiina cid noo og oo dawladdiihi ma jirto. Halkaa waxa yaallaa waa loodayada lafaheegii iyo adhig.
Waxaan ahaa anu asanal aan ahaadee hawlo badan ba isoo baray. Balaayo raggii dhulka xoreeyey iil buu ku dhaafsan yahay ee agoontiiyaha la ogaaday taalyara hana haysaa buushi iyo waxa noogu daran haddee Muuse iigu gaadaa moobil haystoo Muuse gaadhaye. Abaari wayna haysaa, xaalka Ilaahay baa riday. Haddana ninba siduu abaalu lahaa ha loo ogaado. Waxaana iigu daranaan ku daray haddaan abaartaba ka baxo, inaan ka bixiyo ma garanay. Xalay eega beerkay xadnaya gaajo. Maxaa yeelay bahalkii baan cunay, waxa yeela misir layidhaa, misirkana ma aqaan. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa caadiyahe hooyo insal calanka yaga iyo cawadayada iyo Ilaahay bay siiyo. Eega dirays baan xidhanahay anigu. Diraysku waxa weeye cawadiya nabadda, waxa weeye dalkayaga, waxa weeye raggayaga. Waxaan ku waan ku bishaaraysanahay. Waxaan ku naago ma wada garanaya dirayska inaan dhunkadaan doona iminka iyo haatana Ilaahay baa shaqada lehe. Muuse iigu geeyo adaa moobil haysto Muuse gaadhaya agoontiyo ha la ogaaday taalyara.
Xukuumaddaa 3 sannadood jirta waxaan uga baahannahay caafimaad iyo taakulayn abaareed oo na haysa dad iyo dunyaba. Markaa waxaanu doonaynaa inay xukuumad wax nooga qabato Ilaahay inta ka sokaysa.
Iminka abaar dhagagoysaana heshay tu aan hore noo soo marin oo maxaanku idhaahdaa odayaanu ka sheekaynayn baa halkan ka dhacday. Xoolihii aan lahayn way dhammaadeen. Adhi hadday tahay, loo hadday tahay, neefka sii joogana waa neef la rujinaya iyo ku daba socda. Yaa dawladda hoose sarena iyo tadhexamana waxaan ka codsanayaa abaartaa inay gurmada degan nagala soo gaadho.
Waxa weeye dumarku way ka hadleen, MCH baa horta noogu daran, goob caafimaad baa noogu daran. Marka yani ilmaha gabadha uurka le markaaba xaggaasaa loola cararaa meel aan dhoweyn.
Saa darteed waxaanu codsanaynaa MCH in naloo sameeyo oo sida ugu degdeg badan leh ayaanu codsanaynaa. Taas waanu codsanaa. Ta kale, abaara ayaa jira.
Mudanayaasha magaalada jooga waxaan ka hadlaynaa ninkii madaxweynehee soo baxa Goray way soo saartaa, laakiin wax alla wax lanoo qabtay goornaba ma hayno. Buuxay baa sidaa loo ooday. Waxaanu ka codsanaynaa dawladda gurmad degdega oo dalka iyo dadkoodaba una soo gurmadaan.
11kii baabuur halka aanu hawsha ku galo xusbiga Kulmiye, wax alla wax nooga yimid iyo wax taageero naga siiye midnaba ma jirto. Sidaa aawadeed waxaanu dawladda ka codsanaynaa inay indho dheer nagu soo eegto si oo dhibtaasi abaaruhuna ay jirto oo meesha xoolahayaga iska wada tegeen.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Goray.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.